Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, maanta waxay ku beegan tahay 26-ka Juun, markii gobolada waqooyi ee hadda la magac baxay Somaliland ay si rasmi ah xornimada uga qaateen gumaystihii Ingiriiska. Haddaba munaasabado kala duwan ayaa lagu qabanayay Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kaletana xalay munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayay, munaasabadaasi waxay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, gaar ahaan qasriga madaxtooyada. Waxaynu fiirin doonaa munaasabadahaasi kala duwanaa, qaabka ay u dhaceen, sida loo soo qaban qaabiyey iyo sidoo kaleeto waxyaabihii markaas ay ku kala duwanaayeen iyo farqiga u dhexeeyey iyo sida protocol ahaan ama nidaam ahaan ay u abaabulnaayeen iyo sida markaasi dabcan waqtiga iyo juhdiga loo geliyey, sida ay u guuleysteen ama u mir dhaleen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa laba mas-uul oo kasoo kala jeeda Laascaanood iyo Hargeysa ayaa xalay munaasabadii ka dhacaysay magaalada Muqdisho, gaaran aqalka dowladda hoose Xamarkooda kulmay. Dabcan waad isweydiinaysaa labadaasi mas-uul. Muuqaalkan aynu ku daawan doonaa. Please, marka hore muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Haddii aad dabcan maanta ka mid tahay dadka faraxsan ee dabaaldegaya, like-taada aynu ka dareemi doonaa muuqaalkan. Adiga horta marka hore daawada, sidee u aragtaa 26-ka Juun? Ma ka mid tahay dadka taageersan? Fikirkaagana hana dabcan qaybta faallada noogu reeb. Waayahay, munaasabado kala duwan ay xayl ka dhacsan kugu soo sheegay magaalooyinka caasimadaha ah Hargeysa iyo sidoo kaleeto Muqdisho. Muqdisho aynu ka hormaraynaa. Muqdisho waxaa xalay ka dhacday munaasabad lasoo qabanqaabiyey, qabanqaabadan ay soo socotay muddo bil ah, taasoo ka dhacaysay xarun dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal ayaa madashaasi ku sugnaa. Sidoo kale madasha waxaa fadhiyey oo goobjoog ka ahaa, khudbadana ka jeediyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Saalax wuxuu kasoo jeedaa Hargeysa, Firdhiyana wuxuu kasoo jeedaa Laascaanood. Dabcan Hargeysa iyo Laascaanoodna inaan kaga sheekeeyo wax badan sharaxo uma baahnidiin, waa wada taqaanaan. Dagaal ayaa ka dhex dhacay labada dhinacba. Waxaynu ku hormari doonaa khudbadda Cabdiqaadir Firdhiye oo uu leeyahay: waxaan u baahannahay midnimo dhab ah oo aan xoog lagu keenaynin, maadaama aanan gobolada waqooyi ee Soomaaliya xilligan waxaan u baahannahay, uu yiri, inaynu helno midnimo, laisku keeno Soomaali weyn meel kastoo markaasi ay joogto. Saalax ayaa isna markaasi hadlay, isagoo dabcan si ka duwan u hadlay. Waxaynu ka hormaraynaa muuqaalka Firdhiye.
Mudanayaal iyo marwey, caawa 64 sane kadib xorriyadda iyo midnimada maxay uga dhigan tahay muwaadinka Soomaaliyeed ee jooga tusaale ahaan Laascaanood iyo Buuhoodle oo 33 sano kadib maanta u fadhiisanaya imtixaan qaran, isla markaana 8 bilood ay ka taagnayd dhibaatooyin aan Soomaali hore uga dhicin? Haddii aan si kale u dhigo, caawa haddii dowladda Soomaaliyeed ee aynu maanta hoos joognaa ay weerar ku ekayso gobollada waqooyi, iyada oo damacsan inay ku khasabto inay midnimadii u soo laabtaan, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu ka dhiidhiyo, isla mar ahaantaana ka hor tago. Sidaas si la mida, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina waxaa la gudboon in doonista qaybo ka mida Soomaaliya aan la isku dayin in lagu muquuniyo khasab iyo qori caaradi. Mudanayaal iyo marweyn, Soomaali waxaa shalay iyo maanta iyo berriba dowladnimada loo dhan yahay iyo midnimo lagu waayayaa. Kala tag iyo madax bannaani iyo kala tag iyo madaxtaag lagu heli maayo. Annagu haddaannu nahay shacabka SSC Khaatumo, aanu nahay reer waqooyi, waxaan aaminsannahay midnimo aan cidna marti looga ahayn iyo dowladnimo macno leh oo wada gaadha dhammaan geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan hadalkayga soo koobo oo aan ku soo gebagabeeyo tuducyo uu tiriyey abwaankii Soomaaliyeed ee shahiidka ahaa, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Ma saluugo midabkiyo sinjigiiyo magacoo, Soomaali baanahay, ummaddaan la simanahay. Salka ugu shisheeyiyo NFD ku siman tahay, saaca koonfureed oo saacida taalliyo sintaa bari galbeed iyo sabarrada waqooyi, ummaddaa ku siman ee saqiir iyo kabiirba leh kala sooci maayo, way wada sokeeyo, Soomaali baanahay. Sawdkaan aqaannaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeye, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo.
Gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadka iyo kala soocidoodana.
Waaya saaxiibayaal, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayuu kaasi ahaa. Meesha sidoo kale dadka ka hadlay waxaa kamid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Isagana waxuu ka hadlay sida ay muhiim u tahay in la helo Soomaali dhab ah, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale isku keenidda Soomaaliya iyo Somaliland waa in waddo dhab ah loo maro ayuu yiri, ayna tahay wadadii saxda ah in xilligan la abaaro, ayna ahayn in xoog iyo muquunin aan lagu soo celin karin gobolada waqooyi ee hadda la magac baxayo Somaliland. Saalax iyo muuqaalkiisa aynu isla aragno.
Midnimaa la sugayey, qaran Soomaaliyeed baa la sugayey. Ilaahay waa kii dhabeeyey ee iyadoo muddo badanba aan laga joogin ugu yaraan laba qaybood laysu keenay oo qaran Soomaaliyeed lagu yagleelay. Waxaa suurtagala, anigu raggii sabankaa joogay ma ahayn, laakiin taariikhdan aad u dheehdaa oo u dhugtaa, da'yarta hadda naga sii yaryari inay waxyaabo kale ku kacaameen. Aniguba haddaan idinka bilaabo, anigu 60kii ma joogin xilligii dahabiga ahaa sida uu guddoomiyuhu sheegayey, laakiin 80kii baan joogay, iyadoo dowladnimada Soomaaliyeed la sheega markaa iyo qarannimada Soomaaliyeed ay cindaaqday oo ay duulaan cad ku tahay dadkii Soomaaliyeed baanu soo joognay. Lama xusin ilaa hadda, laakiin annaga idiin sheegayna khaladaadkii maalmaha dhacay, siyaasaddii guracnayd ee lagu dhaqmay, salowgii 60kii jiray ayaa maanta waxay sababeen dalkii inuu kala dhambalnaado. Xarunta maamulka gobolka Banaadirna caawa inaynu intaa ku joogno oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii iyo mas-uuliyiintii kale ay halkan fadhiyaan oo aynu u dabaaldegayno calanka buluugga, ceelkii Hargeysana calan kale ka saaran yahay oo kalar kale leh oo ku dheehan taariikh murkacatay oo jirta oo aynu la noolnahay. Laakiin laba qodob baan rabaa dhambaalkayga inaan ku soo ururiyo, laba keliya. Wax walba oo inaga xumaaday ma sababi karaan Soomaali inay ku kala tagto. Haddii qolooyinka anigu aan ka soo jeedo reer Somaliland ay tabasho qabaan, waxaa lagu xallin karaa xayndaabka dastuurka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taasaannu annagu halkan u joognaa. Laakiin waxa ayaan darraa maanta afar qof baanu idinkula joognaa, inkastoo maanta madaxweyne halkan madasha markaanu fadhinay aanu qolooyinkii reer waqooyigu idinkaba badnayn in a symbolic sense, marka xagga symbolica la eego, laakiin malaayiin qof ayaa ku hoos nool maamulka Somaliland. Waxaa la rabaa dadka iyo hoggaankooda, iyaga dood baana dhex taalla oo qadiyadana dhex yaalla, dadkii la xaajoon lahaa. Adeer u kaadi, maanta waa maalin weyne. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mas-uuliyadda baadigoobka xalowheladda qadiyadda iyo soo dabaalidda qarannimada mataqaanaa dhaawaca ku yimi kuma koobnaan karto madaxweynahoo keliya, ra'iisul wasaarahoo keliya, baarlamaanka oo keliya, hoggaamada maamulka oo keliya. Hal su'aal baan rabaa inaan reer koonfureed maanta weydiiyo, mala madaxweynuhu inooga jawaabi doonaaye. Ma jiraan dad abaabulan oo aroor iyo habeen iyo maalinba pressure ku saara madaxda qaranka in la baadi goobo qarannimadii Soomaaliyeed? Ma jiraan dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadigoobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixi lahaa kala xaajoonaya? Ma qabo anigu inay Soomaalisaa ku kala tegayso. Sidii 60kiiba calanka buluugga loogu naaloonayey baa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa.
Laakiin hal dardaaran aan kaga baxaya doodda caaw. Beryahan dhawaaqyo kala duwan oo aad mooddo cilmi badan inaanay ku dhisnayn ayaa waxay ka soo yeedhaan waqooyi iyo koonfurba. Dee nimankii horta hoggaanka u hayay, hal masaal baan idin siinayaa. Ninka maanta madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland kornayl ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan dhegaystay isagoo la weydiiyey, "War adduunka maxaad ugu nacabta?" Wuxuu yidhi, "Libaaxa iyo amxaarkan ugu nacab." Waad dhegaysan kartaan, waad arki kartaan. Guddoomiyaha aqalka sare waa ninkii imtixaanaadka maanta aynu dadka ka qaadayno maamuli jiray, oo oday Soomaaliyeed buu ahaa. Maantana waa oday halkaa wax gonogoosad baadi goobaya. Guddoomiyaha golaha matalaadda, walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa dhabka hadal siyaasadeed baynu u baahannahay si dadka loo baadi goobo.